Asalaamu calaykum sheekh, aniga iyo xaaskayga ayaa xilli Ramadaan ah farakaciyaar samaynay, wax galmood ah nama dhex marin, laakiin waxaa iga yimid biyihii, soonkaygiina sidiisii ayaan ku sii watay, kadibna waan qalleeyey. Ma wax kalaa laygu leeyahay? Jazaaka allahu khayran.
Wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ruuxa haddii isagoo sooman uu galmo sameeyo, inuu soom ka jabayo waa laysla waafaqsan yahay, waa ijmaac. Inay kafaara ku waajibaysana waa laysla ogolyahay. Laakiin haddii uu taataabasho ama dhunkasho ay shahwadu kaga timaado isagoo sooman, waa laysku khilaafsan yahay maxaa ku waajibaya. Sida xoogga badan ee saxiixa ah, wax kafaaraa kuma waajibayso, leanna kafaaradu galmaday ka waajibtaa ee kama waajibto wixii galma aan ahayn, sida daahirka xadiidka nebigu uu yahay sal alla alay wasalam. Inayna kafaara ku waajibayninna waa madhabka asxaabu ra'yi, Abu Xaniifa iyo Thawri ayaa laga wadaa, alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, waxaana doortay alimaam Ibn Mundir inaan wax kafaaraa lagu lahayn. Maxaa yeelay waxaa daliilu ah addaliil huwa cadamu daliil, waxaa daliilu ah wax daliiloo waajibinayaan la haynin, taasaa daliilu ah. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin, taana taa u gudbin, waxaa ku waajibaya qalle, oo maalintii uu jabiyey waa inuu soo qalleeyo, waana sida uu sameeyey saa'ilku. Marka qallahaasaa laga rabaa. Masalada kale baraarujinta mudani waxay tahay, hadduu marka horeba ka baqayo inuu biyo ka yimaadaan oo taataabashada ama dhunkashada biyo kaga yimaadaan, inuu ka fogaadaa habboon, sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi. Maxaa yeelay maadaama ay keeni karto soonka jabiddiisa, wax kastoo soonka inuu jabo keenaya waa inuu ruuxu ka fogaado. Wallahu aclam.